Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaaran ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Banaanbaxaas oo ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Buuhoodle. Banaanbaxaas oo lagaga soo horjeedo xubno ka tirsan maamul goboleedka Somaliland, sidoo kalena lagu taageerayo midnimada Soomaaliya. Waxaana ugu horreyntii banaanbaxa ka hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Khaatumo, ahna afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo.
Aan tashanna marka hore shacabka reer Buuhoodlow. Intaa dabadeed mar kasta mar walba waa inaynu isku tiirsanaanaa, waa inaynu midownaa. Waxaynu nahay Somalilandna waa Somaliland, Khaatumana waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland, Puntland waa Puntland, Somaliland waa Somaliland, Khaatumo waa Khaatumo, Awdal State waa Awdal State, Maakhir State, kulli waa maamulo Soomaaliyeed. Cid kasta nabadgelyaanu haynaa, ciddii nabadgelyadeeda ku soo duushaa jawaab baanu ka bixin doonaa haddii lahaydno. Maakhir State waa soo dhawaynaynaa. Maakhir State waa inaad boorka iska jabtaan, waa inaad habacsanaanta iska saartaan. Soomaaliduna way siman tahay, dowladda federaalkana waa u simannahay, federalism baynahay, qolo kasta ismaamulkeeda iyadaa xor ah. Laga bilaabo maanta ma ogolaanayno qof dambe oo lacag soo qaatay. Ka ku naawilayow, ka ku naawilayow, ka isla lacag baa soo qaadanaysaa, Buuhoodlaad ku noolaanaysaayo, wallaahi ku noolaan maysid oo ku noolaan maysid.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
In aanu qaadannay eeddii aanu gallay ee ka gallay Buuhoodle, eeddaa wuu qaatay golaha deegaanku, waanu rumaystay, eeddaa waanu qaadannay. Waxa weeye eeddaasuna waxa weeye kadib markii golaha deegaanku ay soo galeen dadkaa la sheegay ee muxuu ahaa maantoo dhan laga hadlayey, marka ay soo galeen golaha deegaanka ayaa joojiyey in tallaabo laga qaado ururada haweenka. Guuta koowaad isagaa joojiyey.
Yeelanay. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada ku nool gobolka Caynay, dalka idinka iska leh. Annagu haddaannu haweenka nahay, wax iyagu waa hadal. Dadka aanu doonayno, aanu guubaabinayno ee aanu doonayno inay wax noqdaan ee aanu doonayno inay mustaqbal yeeshaan, waa intiinaa iyo inta maqan.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan lagaga soo horjeeday xubno ka tirsan maamulka Somaliland oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.